Iyo dhilo walba iyo naag walba oo qaldan oo wax diinta aan muhiim u ahayn ka hadlaysa, follow waa la siiyaa. Marka dadka Soomaaliyeed dib ayaga kow ha iskugu laabtaan. Gabadhaasna inaysan markii horeba diin Islaam haysan anigu waa ogaa, because diinta Islaamka qofka Muslimka ah kuma dhiiran karo inuu zaani noqdo, kuma dhiiran karo inuu, ma aragtay, aamini waayo Ilaahayga abuurtay. Say afkeeda ka sheegta hadda ka hor ayadoo sheekeynayso, salaaday ka hadashay, salaada dadka musqulaha ah, yacni maxay aysaan ii yeeli weysii, waa kulley waa dhegaysateen. So I don't understand aniga gabadha systemkay nolosha u nooshaa. Naagaha Soomaalidana markay maseeraanay, most of them diinta ka baxaan. Kuwii Qaawan way maseertay, tu kaloo Norway joogto kaaha la dhaho way maseertay. Naagahan Soomaaliyeed ee iimaanka Ilaahay ka qaaday ee maseerka heerkaas gaarsiiyey inay Ilaahay u caroodaan, waxaan leeyahay dib usoo laabta, diinta Islaamkana sharafteeda ilaaliya. Intaasaan leeyahay baay, waana mahadsantihiin. Taasna markii hore inay eber tahay waaba la ogaaba.
Siciimoy, aadaa u mahadsan tahay. Ani saakayga qora, qof hadda kadib taageero oo dhaho runay sheegtaa oo caan ah, faraa kusoo duugmayso. Waxaa la leeyahay haddaad taageerto waa ogtahay gaala adigana tahay. Dadka markay indhaha ka saaraan, qof damboo taageera waa uga dhammaato. Igu soo qora taas. Soomaalidan hal dhegay wax ka fahmaan, ilaa uu qofka afkiisa ka dhaho gaala aha maahane yeeli maayaan. Si kalaa looga baxaa waxyaalo kale, laakiin ma yeelayaan. Waa inay caddeysaa un bis. Hadda caddeyn ma ka arkino car qof caan oo taageera hala arko oo dumar ah. Wir.
Soomaalidu waa runtaa, indha ku garaa waxa waa ilaa ay xaqiiqda taabtaan ma kacaan. Hadday kacaanna ma sii jeestaan ilaa qofkan ay ka war keenaan, ilaa cadaadiska ugu hinaysaan.
Xaaraanay ka tahay.
Midda kale waxaan la yaabay haba maaragtay waxay rabtaba ha isku aruurisay, laa xawla walaa quwata illa
Caana kale sideedoo kale xalay ayadaa soo sheegta. Xalay waxay tiri dad badan oo waxaa
Marka abaayo, wax yaraa rabaa inaan kusii tuurtee gabar Galmudugey. Marka markii horeba inaysan taas diin haysan ee buniiste iyo wax daran iyo qaadanayso ani waa ka filaayey. Jirkiisa qof ka ganacsanaya oo Ilaahay abuurta casaawajalla ka xishoon waayey oo halkaas soo istaago, dharka soo dhigtay oo dhiiri halkaas waxaan ka mid ahay kanaalada waaweyn oo adduunka filma naagaha waxa daran sameeyay ku jirtaa laleeyahay. Marka horeba qofka diinta Islaamka uga shakisnaa inay Muslim tahaa qaldan, because maa macnaa Muslim? Muslimka waa in uu sida Islaamka uu egyahay, suurada Islaamna leeyahay. Markii horena inaysan Muslim ahayn ani waa ogaa.
Salaamu calaykum.
Dadkiina Soomaaliyeed, wacalaykum salaam. Sug abaa, isyeelyeelka iyo isdabaalinta intay iska daydaan, muslimka meaning uu leeyahay. Muslinka soo barta, diinta Islaamka kitaabadana soo barta. Gabdhaha Soomaaliyeedo, idinkoo qurbaha joogo, ilmihiina way nii koreen qaarkiin, diinta Islaamka barta. Kitaabo waxaa jira la barto oo cilmiga diinta Islaamka kuu sheegaya shuruudda Muslin ah ku tahay. Dadka Soomaaliyeed muslimnimada we was born muslimnimay ku leeyihiin. No, that's not important, ma aha taas.
Ma hadlaa walaale? Kolley cidigama dameyne.
Ha ba ha.
Horta walaal waan idin salaamayaa dhammaantiin. Gabar Galmudug, adigana walaal waa ku salaamayaa.
Soo dhawaaba.
Wallaahi walaal, horta anigu kolley shaksi baan ahay, shaksinimadkaygaanan ku hadlayaa. Aad waxaan la necbanahay qof taas hadda laga sheekaynayo inay iga soo horbaxdo iyo inaan arko. Wallahi waa dhibsadaa. Anigu shaksi baan ahay, waana isdhaafdhaafiya, mana dhegeysto. Markaan iyada ka hadalo, iyadu waxay tahay iyadaaba ahba waa shaksi xun. Diinta Kiristaanka iga baxda baad leedihiin. Waxaaba dhaamaan anigu aaminsanahay qof waxa ay samaynayso qof aan dhilo ahayn oo diinta ka baxay baaba qiil leh oo qiil loo samayn karaa. Laakiin naagtii wixii la ogeyd samaynaysay ee jirkeeda ka ganacsatay, caagaga isgelisay, websaytyada samaysatay baa qiil loo samaynayaa, la odhanayaa dhibaataa ku dhacday. Anu ma garanaya wallahi dadkeena wax ka khaldan. Hadda waxaan arkaya hoos baan joogo gabadh leh, gabadhan dhibaataa kusoo dhacday soo lagama ya naa walaal. Dhibaato kastoo kusoo dhacda iyo adduunku hadduu igu soo yaryaraado, ma dhilaa noqonayaayo caagaga baan isgelinaya? Bal waxaad qiil u samaynaysiin daa miyaynan xishoonin walaalayaal? Anigu waxaan aaminsanahay qofka naagtaa soo hadal qaada iyo ka qiil u sameeya iyo ka dhahaa "Oo saasaa ku dhacday" ee iyada waddo u furay inuu lamid yaho lana nooc yahay baan ka aaminsanahay waa wallaahi. Anyway, Ilaahay ma soo hadeeyo, Ilaahay jixiime ha geeyo, masiiba ha ku dhacdo. Qofkii islaama ee sharaf leh ee wax isku falayow, naagtaa falowga iyo waxaad u wadaan ka daaya, daawashadaa daawashanaysiin ka daaya.
Naagtan waxay inagu wadaa gabdhaheena yaryar, dadkeena waaweyn waa waaweyne, wax allaale waxay naga bedeli kartaa ma jirto. Laakiin waxaan aaminsanahay gabdhaha yarar ee soo koreeya teenagerka inay halaynayso, inay maskaxda waxaa ugu shubayso, maadaamana adduunku sidii hore ahayn oo isbedelay. Naagtaas Ilaahay horta sharkeeda hana mootiyo. Anigu ma dacayn Allah soo hadeeye. Maxay tahay? Ma waxa qabxadaaman anigu idhahdaa Ilaahay soo hadeeye? Miyaan waalana? Ilaahay kuma soo hadeeye, masiiba kugu dhacdaya. Laakiin waxaan ku iri dadkiinan u niikinaya, walaalayaal, taas haddaad u niikisaan la mid baa tihiin. Naagtaas waa necbanahay, waa necbanayadii wixii la mid ah. Qiila uma hayo. Haddaan helayo, wallaahi bilaahi tallahi, hala dilaan odhan lahaa, magaxumadeeda nala dhaafi lahay.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi macaani, anna aan in yar kusii tuugtay shaqan geliya. Horta Kuwiin Qaawanaan idinka sheekeeya, waxay ka dhalatay sheekh oday weyn oo caalina baa dhalay, ninka Boorama ugu magaca.
Dawaa reerka iska daa biliis haddaba.
Maya, de waan kuu sheegay ani halka
Ha ka sheekeen odayga iyo reerka iyo reerkaa sharafta leh ee karaamada leh Soomaaliyeed.
Abaayo, waa ayagaa dhaleena gabadha, ayadaaba sheegtay qofka jooskiisa si adigaba gabar kale ku socoto hadal ay dhahday, qofka xorriyadiisa qolkaa
Walaal, hooyada iyo aabaha ma jeceshahay in laga sheekeeyo?
Lama caaya miyaa la caaya? Ma caaya, waxaa laga sheekeynaya sharaftooda.
Magacaynaye.
Gabadha walaal, hooyada iyo aabaha haddii
May, waa dejiye, iska dhaaf.
Maya, waa naag waan aniga wixii xun waan ka sheegay. Fiiri, waxaan dhahay gabadhan waxay samaysa waa wax
Abaayo, degan ha dhamaysata hal mar, waa dejiye. Ani qolkaan respect u leh, qof walba ha soo qabsado, laakiin jooskiisa ha ka hadlo.
Qofku qof ma caayayo.
Qof kale markuu ku socdo xitaa qofkaas isagaa u jawaabaya, laakiin markaas sharafaa leedaha kuwii Naciim inaada kasoo dhexgelin. Markaagan waa ku siinaa, degan ha hadashaa bay aadaa umahadsantahay.
Midda waxa weeyaan midda qoraynu ku xumaan waxaa ra'yiga bini'aadmiga in la isku qabsado, Soomaalida la isku qabsado. Qofka bini'aadmiga ra'yigiisa xorta ha loo daayo. Kuwiin Qaawan reerkoodu waa reer sharaf loo karaamena, lama cayn, lamana dhibaataynin. Waa dad diinta Islaamka ku adag oo islaamnimada jecel, laakiin iyadu way ka baxday, iyadaa choice kale, iyadu waxay dooratay diino kale iyo dana kale. Marka waxa weeye iyada inaynu ku soconno. Haddii ay diinta ka baxdeen wuxuu ka futaxun ma leh, waayo waabaad arkayseen qof jirkiisa ka ganacsanaya marka hore muslim maaha. Diinteenu sinaha iyo xumaanta iyo naagta qaabo bay inaga hor joogsatay. Sinaad sheegaysaa
Deganay, deganay, reerkeeda intay degan yihiin Boorama.
Waa reer Boorame, aabaheed waa caalinka ugu weyn ee Boorame, waa oday islaama oo waa odayga xataa dowladda markay isku dhacaan dadka kala qabta weeyaane, maslaxadda dadka ka shaqeeya weeyaan. Marka iyadu way ka dhex baxday reerka wanaagsan ee sharafta leh ee karaamada leh, Ilaahay ha karaameeya, way ka dhex baxday. Macnaha waxaan ka wadaa, qofku wuxuu kasoo bixi karaa meel wanaagsan oo wuxuu ku dhici karaa meel xun. Qofna wuxuu kasoo bixi karaa meel xun oo wuxuu ku dhici karaa meel wanaagsan. Dadku isku mid ma aha. Iyada ikhtiyaar kale waa naagta waniyada intaa leeg dhibaatada samaysay. Midda kale, naagaha Soomaaliyeed waxay ku odhanayaan waa loo xumeeyey, nin baa la ii dhisay, saasaa nolosha u nacay. Haddii lagu xumeeyey, Ilaahay qabso, Ilaahay maaragtay miciinso. Ilaahay ayaa ku ilowsiin kara wax kasta iyo ciddii ku gumaysatay, ciddii ku dhibaataysataba. Maaha inaad tiraa diintan ka baxayaa oo maaragtay aad dhibaato samayso oo jidhkaa ka ganacsato. No, diinteenu inooma ogola ifan inagoo qoorteenu qaawantay sinaad sheegaysaa, inooma ogola inagoo si xun u socona. Markaa siyaabaha dadka waxaad ka arkaysaa dadka TikTok ku jira, qofka islaamka qofka kale waad kala arkaysaa. Naag halkaas soo fadhida oo dharkii dhigatay oo iyadoo sariir jiifta hadlaysaa, diinteenna ma ogoshahay? Naag qaawan diinteenna ma ogoshahay? Markaa naag idin cadiso idin tiri diinta waan ka baxay ayaa ka sheekaynaysaan. Imise naagadoo lamida oon jirkeed ka ganacsan, laakiin waxyaaba ka dana samaysaa meesha ku jirta yaa oo cajada iska duubaya oo niman telefoonna u furayo oo wallaahi dhaqankii diintii waa laga tegay. Laakiin Ilaahay haynagu soo maaragtay dabaalo. Waa mahadsantihiin, shaqaan galay qolkaagana abaay aad baad ugu faraxsanahay qof walba ra'yigiisa inaad siinaysid macaane.
Thank you, Abba. You welcome, Habib. Sharciga qolka abeeba in adiga hadda si fiicana lagu dhegaysanaa dadka meesha wada saaran, laakiin haddaa dhan waa iska dhex galaynaa, faa'iido dhan meesha kama soo bixin.
Absolutely, inaa qofku qaanuunka meesha waxaan arkay qol halkan cisho dhowta lagu wada sheekay bara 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 ma Ha ku
Fiiri, fiiri. Qofaa nabiga caynooy, gabar Galmudug ee block saar iyo kitaabka Ilaahay.
Ah.
Marka waxa weeyaan walaalo Galmudug aan one minute kugu darsado.
Waa kaas. Star wataa, Star 44 aa la dhahaa.
Haye, waa fiirinaa, sug.
Nidaamka qolka iyo isdhegaysiga iyo ariga qofka yaa ra'yigiisa lagu soo boodin qofku qof uu caayo.
Galmudugay, block ha saarin ilaa adig fikradaada aad keeshid. Gabadha qolka iskalaha oo hadla idinkoo iga raalle, qofkii ku soo caaya block ha saarin hana ku soco.
Qof nabiga caynayaan dhegaysaa.
I dhageyso, block adaa go-aan iskale. Haddaa rabtid waa saar kartaa, haddaa rabtidna waa ka qaadi kartaa.
Qof nabiga caynaya.
I dhageyso, maskax bini'aadan gabadha qolka iska lehe ha ku soconin maskaxdaada adeego.
Maya, maya, qof nabiga caynaya waa la saaraa.
Waa la saaraa qof nabiga caynaya kitaabka Ilaahay.
May, waa caynaa, kaas faa'iido kama rabo.
Kaas faa'iido male, saar.
Xataa hal qof oo follow dhaha male, hal qof oo dhaha xitaa male. Waa ciwaan cusub, waxaa laga yaabaa inay ayada tahay, ma fahamta? Dadkan GB ay samaystaan, isla markaasay samaysanayaan, mar hore ay samaysanayaan. Laakiin qof walba oo maanta dhan iyo ceenaya ma kala jecli, laakiin nabigeena Maxamed, may sal Allahu calayhi wasalam, Allah hee Allah.
In lagu caynayo malaynaye, haddii diin ay tahay adaa go-aanka iskale iska
May, ani hadduu yacaayo qofku waxba uma arko, maanta o dhan ha yacaay, laakiin nabigeena qof ceenaya.
Maya, diinta lagama kaftamay, ku socda.
Ha. Degan way dhamaysatay.
Block, block saar.
May, block-aan saaraba. Waxaan siinaynaa Cural ceenaan siinaynaa hal mar, hay.
Hay, sug, hal maraa kuu sheegay. Qolka oo maxaa la dhahaa, kuwin qaawan waxay kusoo qoratay, mataqaanaa, daaciid dhilla ku lahaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Asaaba la dhex fadhiyaaba qolki, waaba loo tegaa. Qolka waxaa ku qoran gabar Galmudug hadda ma aho, iyada waxay kusoo qoratay daaciid dhilla ku lahaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahuna badbaadi.
Waa arkay Xuural ceyne abay ka soo bax. Maxaa gabadhan ugu qoran cur yaanamiya? Maa ka soo baxay? Haye, waaya, haye, yuusare hadal hadduusa qofkan ka soo baxeen.
Haa walaal, anigu waxaan rabaa inaan just ku daro, gabadhaba magaceedaaba kuu sheegaysa waxay tahay Queen Qaawan. I don't know waxa laga sugayay. Waxayna leedahay Only Fans. So maxaa loo laabsan? Maxaa everybody maxay shocked u yihiin? Markii horeba maaha inay followgaasoo dhan dadkaas inay daawadaan, miyadaas khayrba soo waday. Like, Soomaalidana dadka ugu liita ayay jecel yihiin inay follow gareeyaan. I don't know why. Iyagaaba in gabadhana hadday dhibaato soo martay, therapy may tagto. Soomaaliya therapyga waa la tagaa, waa caadi. Dhibaato haddaa soo martay or qof la hadal, therapy tag, adiga iska shaqee. Ma ahayna timaadida calaaltid adduun. Qof kasta dhibaato uu soo maraya, so what? Inakoo dhan dhibaato waan arkaynaa, laakiin adiga iska shaqee, Ilaahay u dhawow, therapy tag. There's nothing wrong with therapy. Waan arkay Soomaalida therapyga ma tagaan. Hadday dhibaato adigoo yar ku soo wartay, orod ka soo hada. Laakiinse aniga waxaan ka xumahay, weligay maan daawanin gabadha, waan maqlay. Marka magaceeda maqlayba maxaan ka daawani? Aan ogaaday inay Only Fans tahay, laakiinse waxaan ogahayna in ma leedahay, and taasaa very sad ah, because waxa soo dhigtid internetka weligiis kama baaba'ayo. Ilmaha yar imagine hadda iyadii baa tiri waxbaa igu dhacay, soo maha, oo waxbaan soo maray oo dhibaato. Ilmaha maxay ku samaynaysaa? Psychologically bay ilmaha damage garaynaysaa. I think wiilna way leedahay, soo maha? Imagine.
Leedahay macaanta, gabadhan Oslo deganayd. Anigaa dhahay mataqaana dhibaatooyin badan baa kusoo dhacay gabadhan. Markay Oslo timaaday, gabar xijaaban bay ahayd, wiil Soomaaliya guursatay. Aas sheekada ani maqlay iyo waxa degan faamilkeyga mataqaana Oslo ay deris ahaan jireen. So ani ma uu samaynayo qool, mana dhahay wax fiican bay samaysaa Queen Qaawan. Just wixii aan maqlay iyo dhibaatooyinka kusoo dhacay un baan sheegaya. Ani marna ma dhihin mataqaanaa Queen Qaawan way ku saxsanta wax samaynayso. Subxaanaka la may jirkeeda inay gado waa khalad, inay diinta muslimka ka baxdo waa khalad. Gabar muslimaday ahayd oo xijaaban, iyadoo yarba nin Soomaaliya soo guursaday, ninkiibaa dhibaateeyay, ilmaha ka qaaday iyo dhibaatooyin kale ku dhacay. Hooyana waa taqaana markii ilmaheeda laga qaado oo ilmaheedii loo diidana mataqaanta arki weydo. Kulligan hooyooyin baan walanahay. Qiilna anigu uma dhigayo.
Ilmaheedii ma laga qaaday?
Walaalo. Qiilha waa laga qaatay, qiilna ma uma dhigayo.
Lagama qaadin, ayadaa diiday, ma
May, waa laga qaatay by please.
Ayadaa ka hadlaysa, abbaay, lagama qaadin, xoog loogama qaadin.
Socialka ka qaatay.
Maya, maya.
May, way isku difaacaysaa bay deris, walaalihii baa deris la ahaa gabadhan. Socialka ka qaatay ilmaheeda, mataqaan social.
Gabadhaan abay hadday ka baxday, dad kalaa meesha dhooban.
Okay, way and
Walaalayaal, gabadhan muudku galno, ha hadashaa, runteeda waaye. Gabadhan qof xog ogaal ah waaye, respect siiya.
Okay, so okay, ma garanaya hadda ilmaheeda laga qaaday.
Adi saaka Ruufiyaanimo noo ma wadide, yuusaray sug bal. Adi saaka ruufiyaanimo wadide amashay.
Ha, so waxaan rabaa inuu idhaahdo hadda eeg, iyaday dhibaato soo martay, soo maa? Haddana ilmaheedii damage bay ku samaysay. Ilmaheediibaa markuu weynaado arkaya qurunkay samaynayso online ah. Like, habl waa inaan ka fahmno, waa inaan ka fakarno ilmaheena. Haddaa adigu dhibaato soo kugu soo dhacday oo adigu afiyowen, ilmahaagana maa destroy garaynaysaa.
Ma generation after generation after generation oo dad wada waashay ayaa ahaanaysaan? So I feel sorry for her, wallahi, hadday dhibaato soo martay, laakiinse dee therapy baa jira. Waxay ahayd inay iska shaqeyso. Soomaalidana runta iskuma sheegaan. Intay daawanayaan ku qoslayaan, sax baa tahay, run may ku idhahdaan na inta meeshan ka baxdid or adigu iska soo shaqee, go and get therapy.
Gabarta nimanka waa tuurayna.
Naciima, sorry, Sorry, abaayo, sorry, hay.
Hay hay.
Thank you and domestic, thank you.
Haye, aada umahadsan tahay. Haye, user ay ka soo bax ruufiyaanti qolkan TikTok soo bax.
Horta dhammaantiin waa nii salaam koow dheh Galmudugey.
Waa ku wataa, soo dhawow.
Waa ku wataa. Magacaadan waxa waaye aniga magac boqortooyaad wadataa, waa magac igu qaali ah.
Thank you.
Sirad muuqda su'aal ka dhan adig Galmudug iyo macal qolkaada waxaad tihiin su'aal waa ka dhantihiin, amaan waa ka dhantihiin. Marka horta saan waxaa fiican tahay Soomaali markaan nahay hadalka dhextaala in laga soo dhigo, laisoo dhex dhigo. Marka anoo kalaa iskaga jiro, ma ogda aqwaa camalaa dadka iskaga jirta oo iska hadlaysa.
Waana Adigoo kalea qolka wareerinaya lama rabo he ani.
Haa, marka gabartaana niga dabageynaa. Gabartaan horta annagaa dhalnay oo waa gabar Soomaaliyeed. Ko fikradeeda waay mudka alii kala naagti kasoo baxdo iyaday u taala aqwa. Aniga respect si respect waa niisiya warinkiin waa maqlay aqwa. Gabartaan anakaa dhalnay, adoogeed anaka waay, adoogeed anaka waay, habarteed anaka waay, abaayadeed anaka waay, eedada anaka waay. Warka meesha ma ugu baxe diintii ehna waraa niga dabageeha lakumtiina kumaa la yire. Waxaa niga dabageeha haddana Nabi Maxamed salawaatullahi caleyk dadkii soo caayay annagaa u falin laheenay. Ilaahay hanaga cafiyo, ayagana Allah ka cafiyo. Waayo usoo caayan anagaa sheeka diina meeshaan keena xagga iga dhig. Haddana Nabi Maxamed salawaatullahi caleyk wuxuu sameeyey adeerkiisa oo dhimanayo, wuxuu dhahay: "Adeeroo miyahe ashahaada ilaa aniga mooyaane?" Layiri axad kaloo soo adeyn kara male. Ayadaa kusoo degta, waa ogtihiin. Marka horta Soomaaliya waxaad ogaatiin ninkii adduunkan dhinacuu dhacay, dhinacuu ka dhacay ninkii rabo waxaa nigu filan bismillahi maan raxiim. Maxaa la dhihi jiray? Idaa zilziltu larla zilzaalaha wa akhrajat larla adqaalaha wa qaala insaanu maalaha yowma ida. Marka horta qur-aankaasaa nigu filan. Hadda sheekh ma iska soo dhigi kariya intii qur-aanka ka aqaan oo liisoo baranay, intii isoo bartay macalinkeyga ajri xasanaad Allah ka siiya. Marka waxaad ogaatiin warka waxaan nigu soo gabagabaynaa lakum diinakum waliidiina. Aniga waxaa aaminsanahay diin oo Ilaahay uu soo saaray inta nebiye oo Ilaahay uu aayadaha kusoo xusay oo sida Suurata Baqara ku jirto. Suurata Baqara dhegeysta oo ka hadlaysa intaasoo nebiye iyo intaasoo nebiye wixii kusoo dhacay ka sheegayso. Marka ana waxaan idhihi lahaa samirkii Naba Ayub ha la yeesho. Gabadhaan waxa waaye gabar yar waaye. Gabadha aan ammaano oo aan soo jiidano iyo aan la ceynin. Gabadha waxaa laga yaabaa haddana waa maqlaysin Soomaali Maxamed ay runta waa nacaysiin. Gabadhaan ninaa soo xumeeyaa la dhahay, ilmaha laga qaataa niila dhahay. Gabadhaan marka idinka Ilaah baa nigu dhaariyey oo maskaxdiin Ilaahygii nifiyo yaa nigu dhaariyey oo meeshaan aniga idinka isku kaysimaa nigu dhaariyey oo xiskiina taam niga dhigaa nigu dhaariyey, laxaadkiina nii simay oo awlaadiina iyo gurigiina qurxoon nigu risaqaa nigu dhaariyey, yoonka jimcaha nigu dhaariyey, malaa'igaha garbeen saaranaa nigu dhaariyey. Gabadhaan maskixi ahaan inay u fiyoobeed awal iyo hore iyo hadda ma ogtihiin? Waa maya su-aasha. Marka waxaan leeyahay rabbina yahdiig idinkaan kowniga bilaaba. War rabbina yahdiig ayadaan ku xijinaa. War rabbina yahdiig kuwa dadka soo caynayaan ku xijinaya. Meeshaan iga baxaya, iga raal noqda. Haddana maxaana maanta baal ah TikToka joogaa liigu qaata aqwaan, iga raal noqda maniga ree rufiyaanimada maanta intaasaa niiga dabageeyaya aqwaan.